Qoyska, xildhibaanada, gabdhaha gobolka Banaadir, agaasimaha iyo la taliyayaasha xafiiska Prime Ministerka iyo xubnaha kale xafiiska socda, dhammaan gobolka Banaadir degmooyinkiisa, ciidanka amniga sugaayo, wariyayaasha, dhammaan waxaa idinku salaama salaam salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah maanta inaan u fadhino kulankan lagu taageerayo doorashada qof iyo codmo dalka ka dhaco, kaasoo ay isugu yimaadeen haween keliya oo ay nagu hogaaminayso guddoomiyaheena koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa inoo tahay farxad gaar ah in annaga oo haween cududeena inta mideeno, codkeennana aan ula soo istaagno bannaanka, inaan diyaar u nahay in waxna aan doorano. Inta badan hadalka mudnaantiisii waa laga hadlay. Markay noqoto dhanka dalkan waa amni. Waxaan rajaynaynaa inaan codkeenni annagana bixino, annagana cod aan raadsano, annagana codkeenni aan bixino. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta meel walba ay joogaan, fadlan codka shacabka ku kalsoonow, ha lagu doorto, adigana wax dooro. Midda kale, ani waxaan rabaa maanta inaa garnaqsanaa rabnaa aasas gabdho Soomaaliyeed. Waddankan wixii dhibaatooyin soo maray, victim waxaa u ahaa hooyooyinka Soomaaliyeed. Marka ma rabno inaan victim sii ahaano, inaan oday victim u ahaano ma rabno, inaan siyaasi victim u ahaano ma rabno. Waxaan rabnaa inaan matalaadeena ay ahaato mid muuqato. Waxaan rabnaa waxqabadkeena inuu muuqdo. Waxaan rabnaa in aan ka soo baxno luuqana lagu haystay fagaaraha siyaasadda, aan nimaano aqoonteena, aan ku nimaano kartideena, aan ku nimaano. Ragga annagaa ugu lix jecel badan dalkan markay noqoto, because hooyooyin aan nahay. Hooyana ayadaa jecel inuu qoyskeedu u qurux badnaado, hooyo iyadaa jecel amnigeedu inuu u fiicnaado, hooyo iyadaa jecel inay carruurteedana waxbarasho fiican u hesho, ayadana caafimaad fiican oo ay maaragta ilmaheedii nafteedaba ay ugu baahan tahay ay hesho. Marka waxaan leeyahay, daafaha dunida waxa ku daayacanna waa hooyo, dhallinyaradeena waa kuwa badaha ku dhammaanayo. Waxaan leeyahay, fadlan dalkan ha loo diirnaxo, siyaasadaha isdiidan iyo danaha gaarka aan ka tagno, qof walbaba codka ku kalsoonaado, miiska wadahadalka hala yimaado, wixii tabasho ah ma ha lagu dhameeyo maaragtay isfahan, laakiin dalkan doorasho ha aado. Aniga intaas weligay meel isku dooranayo ma arkin. Dadka oo iga sii weynaa jira aan doorasho arkin. Marka aniga iskuulaadka aan dhiganaynay, hogaami kooxeedyaha laamiyada taagnaa waddankaan haystay. Maanta dowladaa haysanaa, baasaboorkayga Soomaaliya ku baxaya. Last year hadda Canada kaga imaada anoo Soomaaliya, baasaboor Soomaaliya, ajaanib ma ihi. Marka waxaa rabaa intaas waxay tahay dowladnimada inay adkaato ku jirno. Dana gaara ma lihin, siyaasad qaybka ma lihin, hooyooyinaa nahay. Danteenu waxa waaye dalkaan oo israaco, dalkaan oo dowladda ay ka dhalato, dalkaanoo maaragtay amnigiisa uu dhammaystirmo. Midda kale, waxaa halkaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dan qaran, Master Xamse Cabdi Barre, sidii ay uga go-an tahay in dalkan doorasho uu aado, dadkana la doorto, ayagana ay maaragtay shacabkana ayagana doorto, ayagana ay wax doortaan. Marka waxaan rajaynayaa in shacabka Soomaaliyeed intay iska daaya waxyaalaha maalayacniga ee adduunkaa naga reebay. Adduunka wuu tegey, wuxuu higsanayaa maaragtay artificial intelligence. Annagana wax noo kordha ma lahan. Every 5 years oo waddankan aad joogin waxaa maqlaysaa waxbaa la isku diidaya. Horta annaga aqliga xaguu naga aado? Adduunka waxbaa u kordha, waxa nooma kordhamaya. Annaga maxabadda bisaa fahanaa iyo inaan isdilno. Horumarka adduunku higsanayo goorma aadeena? Aniga wax ma arkin oo dowlad oo maaragtay awood leh. Haddaaba iigu horeysaa ujeedaaba in maaragtay baasaboorkayga meeshaa raba aan ku mari karo, maaragtay system dowladeed oo nidaamsan aan haysano. Marka fadlan yaa gadaalna loo celin, horahana loo wado. Waxaa rabaa ilmahayga ilmahay dhali doonaan in ay la xuquuq noqdaan ilmaha caalamka, inay la xuquuq noqdaan aan rabaa cunug walba oo Soomaaliyeed. Marka waxaa leeyahay, fadlan doorashada aan ogolaano, annagana codkeenna aa idin siino, waxqabadkiina noo soo bandhiga, maxaad noo soo kordhinaysaan oo hadda naga maqan, maxaad la soo shirtagaysaa? Laakiin wixii kale naga daaya, idin duceynaya. Wabilaahi tawfiiq. See ku yaala?
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.